Duuduub ayaga ku celi, dadka gabadha kuu soo qorta ugee abaa hoo dhegeysan in muuqaalkan.
Wallah waa sii deysanaa wallah.
Maxaa iga gala daadiisa xataa ni? Who cares? Do you think I care? Su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba ay joogtaan soo dhawaada. Waxaa halkan u fadhiyaa inaa editing sameeya, xaafadeyda joogaa. Maanta halkaana lagu shaqeyn doonaa, gurigeyga lagu shaqeyn doonaa. Xamdi Cabdiraxmaan waa sugooyaa, wuxuu igu soo daahday, waa u fakaray. Waxaa rabaa maalmahan prank-ina kuma sameynin inaan beerka kaga istaaga prank-i rabaa, laakiin prank-igan laba shax midkooda aa noo socon karta keliya. Tan koowaad, waxaa rabaa inaan su'aal ee nacabtaa ku dhex weydiiyo barnaamij su'aalo oo aan ka dhigi doono inaa idinka soo qorteen. Waan ininaba, waa ninaba, raalli ahaada, okay? Idinka beena idinka sheegaa. Ta labaad waxay noqonaysaa in aan qof u adeegsado oo taleefon iga soo wacayo oo aan kaga xanaajiyo. Labadooda kii suurto galo aa barnaamijka ku daaban doontaa. Aniga weli maysan imaanin. Idinkan markaa dhammaysto oo aan dhoo diyaara ay imaanaysaa. Kadib waxaa rabaa inaan markaa barnaamij wada duubno, kadib aan isdiyaariyo oon barnaamij la duubo. Labadaas fikrad kii toosaan maanta prank-i ku sameynaynaa, istaagaan kaga ridaynaa. Labada prank-ina, labada wejibana hal weji oo leyla oo lahaan doonaa, labada macnaha video hal weji loo lahaan doonaa, oo ah in aan kaga xanaajin doono su'aal ku saabsan second wife. Waa isla baana soo baa second wife su'aal ku saabsan aan kaga xanaajin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, soo dhawaada meel baad joogtaan. Halkani waa Soya Film Studio channel, anigana waa saaxiibkiina Cad Soya. Waxaan nahay Shariifkiiyo
Fiqiyada.
HH Team Baba.
Lifestyle. Waa mama.
Welcome guys, welcome guys. Xamduuni, soo dhawow.
Duuma maa wada mise caadi u socota?
Ma walaa ani nabadoona ani.
Caadi u socota. Nabadoon ma tiida?
Walaa nabadoona walaa ani. Channelkaaga waa kan oo la isku dhex dhibaateeya, adi kan maahan adi.
Anyway, warkiisii.
Walaa horta warku waa hayaa. Maanta aniga ani barnaamijka mii quseeyo, adi biso ku quseeyaa.
Way.
Waayo ani asxaabteyda saa ogaa commentiyadu waa akhriyaa. Mar qaar waxaa jira mogtaa barnaamijya aan soo dhigno oo dadka yani barnaamijyada aan iswareysano, dadka su'aalay kasoo dhiibtaan.
Oh.
Marka inta waxaa kugu hayaa su'aalo aan soo aruuriyey, dadka ay rabaan inay adig ku weydiiyaan, not me. Wixii adig ku qusay bisaa soo qoray.
Waay Ani keligeen ii weydiinayo gees mugaanka.
Maya, haddee ani qaar waa jiraa lagu weydiinaya meesha, laakiin kuweyga ma rabin. Waxaa rabin inaan barnaamij ka sameeyo kuway adig ku rabaan inay ku weydiiyaan. Because adee waxay ku weydiinoyiin ani wax igu saabsan.
Haye.
Isla hadda.
Maamaadan kaa barta maxaa waaye?
Maamaada waxa waaye labada isjecel ceeshkood isku dar.
Kadibna?
Iga kusoo qor commentiga. Okay.
Dhamaystira.
Muhiimaddan kuu sheegay marka su'aalahan aan ku wado, horta asxaabteyda su'aalaha wataan adigayna ku weydiin rabaan. Su'aalahan waxaan ka soo qoray commentiga YouTube-keyga. Misla fahne?
Sax.
Waa soo aruuriyey fiidooyadii ugu dambeeyey ee aan soo dhigo su'aalo ku saabsanaa ay ka soo qorqorayeen. So su'aalahan asxaabtaa rabaan inay adig ku weydiiyaan.
Okay guys, waa soo dhowahay. Su-aalaha sababta keligay la ii weydiinayo taas ma fahmi karo.
Maya. Adig kuweyga raadso, ani kuwaaga besan soo qortay maani. Wallahi way weydiinaan weli kuwaa kugu ka adaga meesha i weydiiyeen.
Okay. Anyway, diyaara u ah inay weydiis, naag isku kalsoon baa ahay.
600,000 oo subscribe maxaa ku haysatiin?
Waxay riisaa ka dhiman.
Walaalayaal.
Midda kale Xasan, naag aan isku kalsooneyn way cabsataa, luuqyaday kasoo hadashaa. Naag markay isku kalsoon tahay, she doesn't need it inay cabsato.
Banaanka.
Banaankaa taagana.
Dowla. Dowla.
See ku dhahay?
Waa saan laftirkeed.
Saan laftirkeeda ku dhahay. Soo wada bax, weydii questionka.
Haye, su-aasha kuwaad waxay ku leeyihiin, gabaraa su-aashaan ku weydiisay. Waxay tiri: "Xamdiyey, waxaa noo sheegtaa dabeecadda ugu adag Xasan uu leeyahay oo aadka u kulul annaga aanan aqoonin." Weerar caadiya leegu yahay anaa ku dhahay aamin.
Xasan dabeecadda oo idinka aynu ka garanaynin uu leeyahay.
Kulul ee raacaysa ereyga kulul yaa yani dabeecaddiisa adag tee waay?
Markii oo shaqo oo wax uu duubayo kale, muuqaal uu ka halaabo biq. Run maan sheega Xasan mise beenaan sheega?
Ay, marka dadkan way soo salaxaan kubadda, adin meesha ka wadaya.
Maya.
Ani waxaa isdhahay Xamdi waa kuu cimaamadeeya.
Maya, hadda run maan sheegi rab mise been?
Jabka meelaha camal waa igu tuur way ammaan leedahay.
Waa hoos la isku Ay, bas Xasan markii muuqaalka la duubay ma xanaaq, laakiin dhaq uu noqdaa.
Kaas saxbi Cabdiye.
Markaasoo kale xataa qofka markuu wax sameynayo way ka halaabi karaa inuu ku celiyo, maba la rabo, waa la xanaaqa, waa la iska dhaafaa, wax lagu dhaha yaa iga dhaaf, ma rabo.
Haye.
Allah halka meelaa ka simanahay aan jirto, laakiin ani sometimes meesha lacag markay ku jirto waa ku celcelina. Wixii halaa waa ku celcelina.
Haye, okay.
Laakiin ani dadkaana u
Laakiin ani badanaa, Xamdi, waxyaabaha kas loo hadlaya ka xanaaqa.
Ani laakiin dadkaana u dulqaadanin mogta qof bini aadana kibir iyo sisi iyo qalqaloocis ooguma dulqaadan karin.
adiga
He is gone or she's gone.
Laakiin aniga Dabeecad waxaa jirta oo real life-ka aad uga kala duwannahay. Adiga waa laga yaabaa qofa ani ahayn inaad u sabartid, laakiin way kugu adag tahay ani inaa ii sabartid. Anigana qof bani aadan kale uma sabro, adiga bisaa kugu sabraa. Meeshaasoo kala duwanaa adiga.
Kazi ni kwetu.
Ninku waako. Okay, ma fahan hadda. Su-aasha labaad isla gabaraa ku weydiisa. Waxay ku tiri:
Gabdhahan weerarka igu ayaa soo dirsaday.
Ana igu yin adi maahan, adi uma dangdang adi. Haddaba anaa shuud igu riday iigma asaa ii sameynoy. Waxay ku tiri: Xasan cunto kariyaa tiraahdaaye, ma ammaantaa oo like adi ma u camiro mise waa run oo saas oo wax kugu kariyaa baari kugu yahay camal?
Wallaahi Xasan cunto wuu kariyaa.
Muu camirtaa camal odayga marka qaar?
No, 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 no. Ani real maan ka hadlaa mise kitu ya
Real ka hadlay hadda waa laygu socdaay, qabo dadka iga qabo.
Kitu ya dhoobo dhooba haddaa rabo inaan ka hadlo waa gagadina, laakiin hadda runaa ka hadlaya.
Waxaa la raba runta waaye.
Xasan, he knows how to cook, waana cooker weyn.
Chief.
Maxaa la dhahay, ii sheeg.
Reference.
I remember maalin maalmaha ka mida, maxaa la dhahay, ii sheeg, Bariis Qatar, aniga Asma Malow suuqa oo market inta aadnay Mombaasa, saa u wareegayni, saaluuna aaday, cilaana soo marsad, waa soo wareegay, waxaan u imaaday Faaraxoo cunto qurux badan keliya.
Waa noo taala.
Oo macaan weliba.
Ay, Xamdi.
Maalin walba bariiskaas waa raadiyaa, laakiin kuma celin karto waay.
Oo hadda bariiska aan ku kariya qashma waa cad kari.
Ani cuntadii waxaa la dhaha cunto adoomi waa, laakiin Xasan cunto Soomaali ma kariyaa.
Ah, yaa dhahay shacabaa hele, shacabaan hele miya? Okay, su-aal saddexaad aan ku weydiinaa marka. Su-aal saddexaad oo aan ku weydiinaa waxay tahay, su-aashan waxay ku leedahay: Xamdi, haddii lagu yidhaahdo Xasan, waa su-aal qof soo weydiiya, haddii lagu yidhaahdo Xasan fasax sii oo safar meeshuu doon ha u aado adduunka, ma sii leedaa lagu dhahay?
Fasax oo fasax si dugsi quraan ma laga bax?
Yani u fasax uma ogolaa lahayd inuu safro?
Iskuul ma fasax ka qaadanaa? Okay, fasax maxaa ku baxaysaa? Maxaa soo qabartaa?
Shaqo ama wax le ama dalxiis.
Maanta ma xasuustaa gaariga markaa soo saarnay?
Ah.
Markaa soo xasuusid taas, su-aasha adiga isku celi.
Okay.
Ha guys, haye.
Walaal, gabar ay ahayd walaal
Su-aasha asaga la iskaga jawaaba still, ana anoona ka jawaab asaga jawaab.
Maya, Waa u sheegaa walaal, waxaa ku heshiin inaa israaraacnay waa marka.
Qofka waa lasoo xasuusiya ereygu adig kugu dhaho.
Meeshaan fasax ma naga jiray, raalli ahaada, dadku dhaa waa aragti waa dadaasheen, fasax oo ii qaadi rabteen.
Qofka meesha uu kaa Ah, wewe sikiza.
Laakiin waa la isku fahmay. Haye.
Qofka meesha uu kaa weeraro, hadalka ka keeno, asagaa lagu celiyaa. Meeshaan fasax fasax haddaan ka hadlayn, anagoo gaari soo saaranoo 2 saacadood jaam ku jirnay, anigii asaga iyo habartee isla soconhay.
Of course, may ani markaa ma Ani ma bahadlin.
Maadaama adile U shakeensata, adile isku garaac, maasha Allah, ani afaaraan camal waa ku haystaa. Haye, thank you guys, su-aalaha noocaas.
Su-aasha afraad, wiilasha dhankooda galnay.
Haye.
Su-aasha afraad.
Haye.
Wiilkan wuxuu ku dhahay, waa mid dhib badane, wuxuu ku dhahay maadaama aadna noo sheeg maadaama aadna aad noo sheegtay inaad tahay yani nurse tahay, dhakhtaradoo soo qora asaga, nurse aad tahay, Xasanna uu bartay computer science-ka, Xasan hadduu xanuunsada, adi maa daawey lahay mase dhakhtara u geyn lahayd?
Wallaahi ani full doctor ma iyo nurse ahe, so intii tabarteeda oo markaas isdhihi karo wax waa uga qaban kartaa ama first aid aa u samayn kartaa oo kaleeta, Waxyaabahaas camal oo u sameyn lahaa, like qofka hadduu injection u baahan yahay, haddii faleenba lagu xiraayo, haddii Of course.
Weligaa mi durtorta?
So haddii yani waxyaabaha uu nursingka qaban karo aan u qaban karo, even I can make consultant oo telefoon dhakhtar maqan waa consultant, waa la sameyn karaa, hawsha meeshaas waa kasii wadi karaa.
Okay, isla wiil kale su-aala waa balance gareyno gabdhaha wiilasha.
Okay.
Wiil kale wuxuu ku dhahay, wuxuu yiri, adoo horta ku ammaan, wuxuu ku yiri, "My sister, yani waa ogahay inaad gabar fiican tahay, asturan, dadka ugu wanaagsan social media ku jirta, laakiin su-aasha aan ku weydiina waxa waaye," ku dhahay, like waxaa kaaga jeeda inaad kulushahay, yani xagga wuxuu ka wadaa oo maseerka inaad kulushahay kaaga jeedaa.
Maxaa tusay?
Marka
Walaal, maxaa ku tusay?
Marka wuxuu marka ujeedka hadalku uu dheer mugta ujeedkiisa ku sheegay. Marka wuxuu ku dhahay marka like intaa maseertay.
Horta Xasan, waxaa jira mataqaanaa dadka they saw me like rude, maxay dhahaan uma xisaab qof rude ah waa.
May dhinaca uu hadda ka hadlaya waa ka tagay warka dhegeyso, wuxuu dhahay.
Dhinacaa ka ee rude?
Maseer uu kuweydiinaya.
Masaar aan rude ma ka ii maxaa?
Haye, wuxuu ku dhahay marka weligaa intaa maseertay, maseer dartiisa yani Xasan gacan ugu qaata camal.
Maya.
Ilaahay ka cabsanaysa.
Adi fiiri, isku Ilaahay ma nihino? Haa dhe mise maya? Isku Ilaahay ma nihino? So Ilaahigii oo adi haysata ani haystaa waa soo marka waa ka jawaab su-aashii. Adi maa lagu weydiiyey?
Laakiin
What's laakiin?
Yep.
Adi ma lagu dilaa?
Okay, su-aashaan.
Su-aasha adaa ku weydiino.
Okay, su-aashaan.
Adi ma lagu dilaa?
Run waa ugu jawaab mase?
Runa uga jawaabay.
Ha ha.
Wiilka ka soo gaara.
Su-aasha lixaad.
Haye.
Gabadhaa waxay ku dhahday, Xasan ma u ogolaa lahayd inuu xaas labaad kula guursado? Inuu xaas labaad kula guursado.
Albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa albaabada.
Waatan waatan wallahi serious wallahi waa kay.
Macnaha caafimaadkaa ku dhibaya.
Yani ma su-aasha wata, Cabdi?
Ma caafimaadkaa ku dhibaya.
Caafimaad ma idhiba, anima su-aasha wato.
Su-aashaada ma naqaano, mana ku jirin barnaamijkaaga, soo gabagabayso ku shaameyn.
Waay u xanaaqaysaa marka?
Maba rabibe.
Kaale Xamdi, adna ciyaarta naga dhaaf, alaa waa jaraayo.
Su-aal oo qofka bini'aadamka aad kasoo qaadan kartid maa weyse, su-aala i weydiisid kale maa weydiisid afar afar.
Ee waxaa hadda dadaana weydiinaya mugta dhallinyaraha soo qorta, Xamdi, wax ani wataxa uga dhigaaday.
Afar So who cares, saaxib? Miyo wajen yande.
Intaa u socotaa marka?
Yara muuqaalkaaga shika.
Ee kaala laan waa jara horta kusoo celinay wax qaabdarada u kacda ma soconaysay.
Ah, usiniletee mjinga. Thank you.
Wah, ee kaala horta aan hadalne.
Cabso. Soo baxda ku dheh. Ayo ayo, soo baxa.
Qofka dabeecad adkaa, Xamdi.
Xasan.
Ee hal mar kaala horta aan hadalne, muuqaala dhex ii marooy.
Maxaa iga gala intaan jar?
Intaanaa jara waa ogaa, laakiin horta kaale su'aal kale xataa aa kugu bedelay.
Ma intaan jaro sitaaki kujua mimi na stress.
Wallah waa sii deysanaa wallah.
Maxaa iga gala daadaysa xataa ni? Who cares? Do you think I care? Waxaas hadaa care gareyna jaamacada.
Ee waxaa hadda muhiima meega xero, su'aal kale iga jawaab xataa.
Sitaki. Maba rabi bay ma ka jawaabay. Qof xoog igule maa jiro.
Wah.
Sitaki.
Yaab annaga aragnay.
Isii bahalka lagu gudisanayo, bahalka maxaa la dhahay, ishig memory.
Hadda barnaamijka maxaa ka helaa marka?
Duuduub ayaga ku celi, dadka gabadha kuu soo qorta ugee. Abaa hoo dhegeysa in muuqaalkan.
Halka memory adi mahaysatid?
Ma haystee, isii.
Maxaa halkaasaa ku haysatee? Yaab annagaa aragnay. War asxaabta aadaa u mahadsantihiin.
Maxaa mahadsantihiin intaan ka jira? Maxaa gabagabayso intaan ani blur isaar, adi zoom isa soo saar.
Waa isxali rabtaa intaa blur saar ku dhaha. Wallaahi bilaa prank kugu sameynaya, qof su-aashiisana soo weydiisana ma jirto.
Excuse ka
Wallaahi bilahi tallahi, wallahi magaca Ilaahi, wallahi anaa kugu talagalay. Blur isa saar kulaha, blur isaar, wax blur lagu saaraa bal wallahi video sidiisa aa loo deeraa wallahi.
Sukiisa, hal mid.
Wallahi it's prank, wallahi.
Who cares?
Adiga adaa keer gareeraysid.
Sukiisa, hal mid kuu sheegay.
Haye, maxaa ii sheegay?
Hor cararka iga jooji. Midda kaleetana maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax prank-inaa ka dhigatid maaweys. Ani saaxiib, adi hortaaya adduunkan ani kusoo 50 sano adi kaa horreey.
Haye, maxaa adduunka? 100 prank-ka, oryaa, oryaa.
Intaa cirkii dhulka u jirtida ani u aasanahay dhulka.
Oryaa wewe. Guys, aada u mahadsan tihiin. Waa rabna inaa ka qaylsiin, waana ka qaylsiin. Fiiraha boorsada igu gelisa marka.
Feeraha kuu geliye.
Wallahi fiir ee xamdi.
Feeraha kuu geliye.
Hadda.
Feeraha kuu geliye.